Ururka uheelanayaasha nabadda ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah haweenweynaha Coodanleh ayaa maanta si wadajira baaq uga soo saaray madasha shirka nabadeed ee Coodanleh. Baaqaasi ay u dirayaan ergada shirkaasi iyo weliba dadweynaha deegaamada Buuhoodle iyo Qorilugud. Garabyadan haweenka oo si wadajira uga hadlay madasha uu shirkani nabadeed ka socdo ee magaalada Coodanle ayaa waxay ugu baaqeen ergada nabadeed ee shirkaasi ka qaybgalaysa inay ka midho dhaliyaan hadafka nabadeed ee shirkaasi oo ay ku xidhan tahay mustaqbalka jawi ee dadweynaha ay sugayaan. Gudoomiyaha ururka uheelanayaasha nabadda ee fadhigiisu yahay gobolka Togdheer, Marwe Seynab Yuusuf Cabdi, oo ka hadlaysay baaqan wadajirka ah, ayaa waxay shaacisay in shirkani ay ka dhuur sugayaan boqolaal kun oo maato ah oo sugaya inay nabad ugu noolaadaan guryahooda iyo deegaamadooda. Sidaasi awgeedna looga fadhiyo ergadani inay isu tanaasulaan oo ay dhulka dhigaan arrimaha ay adkaynayaan.
Ugu rajo weynahay in Ilaahay subxaanahu uu ka dhigo kii nabadgelyo iyo badhaadhe iyo lagu wada lagu heshiiyo, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Anigoo ku hadlaya afka haweenka, ma garanaysa, u heelanayaasha nabadda.
Salaadiinta inay adkeeyaan oo aan dana gaara laga yeelan nabadda ee laga yeesho nabadda sideeda loo hirgeliyo. Nabaddu, maxaa la yidhaahdaa, cid walba wadan.
Afhayeenka haweenweynaha deegaanka Coodanle, Hinda Abokor Xasan, ayaa iyaduna baaqani mid la mida u dirtay ergada, taasi oo si weyn uga hadashay dhibta iyo welwelka haysta bulshada jilicsan.
Dumarka nabadda jecel ee gobolka Coodanle, degmada Coodanle, annagoo ah, waxaanu aada iyo aada u taageersannahay nabadda maanta halkan lagu hayo, maxay hayday ifafaalaheedii muuqdo, maxay hayday gogoldhigeedii yaallo, ayaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay.
Shirkani nabadeed ee Coodanle oo soconayay muddo 2 toddobaad ku dhow ayaa waxa uu dhexeeyaa bulshada deegaamada Buuhoodle iyo Qorlugud oo uu ka dhex taagan yahay muran deegaan oo geystay khasaare badan.